Horta ko waxaa igu horeysa Jecel Fakiir Gale Mafuuda. Riwaayad eray aan u sameey taasaa u horeysay. Waxaana sheekada laa Axmed Naaji, anoo Xamar jajabjoog asaa ii yimid. Ninka iigu dhaliya waaye, ninka awaalkiis waa inaan riwaayad sameey, ninka iigu dhaliyi waaye. Guryaga u yimid, waa baxnay, Hotel Jasiiraan tagnay, waa khadaynay. Markaasaa uu yidhi: "Axmedey, waxaan ka rabaa riwaayadan wadaa sheekadeeda heesa inaad u samaysid iyo gabayo iyo geeraar." Markaasaa Axmed Naajo, aniga waxaas ma aqaan, aniga laashanaan ah ciyaarihi aan ku gabyo ma iga daysid. Mayaa u yidhi, waa samayn kartaa, samey. Warkiisii waa khaati. Marka waxaa itus hees oo la yidhaaho isheeg adiga, muddo dheer ayaan kala maqneen, laxan ahaana ii tusi, laxankaanan wadaa, waa kaasaa, samey, miro u sameey. Markaasaa muddo dheer ayaan kala maqneene, mahad waaye minaan midigtaada jooge, magantaadaan galay, maya maya, asay Faaduma Qaasinaa qaada. Heestii aan u bilaabay, riwaayadii aan isla dhammaynay, heesii gabayadii koo riwaayadaasaa igu horeysay. Lama waxaa igu xigtay riwaayadda la yidhaha Jaceylkii Luul iyo Leyla. Luul iyo Leyla laba gabdhood oo walaalo oo dhalatay ay ahaayeen, isku xaafadaan deganeen. Marka heesaan ka sameeyey labadooda, mana kala liitaan, laafyadooda hal waaye, laxaadkooda ma dhinna, ludna isma dheera, waa liin iyo canab lun ka soo baxay. Heestaasaan ka sameeyey. Anoo heestii sameeyey, laxankeeda waxaan u dhiibay Axmed Naaji, xoogo laxan oo jilcanaas sameeyey. Markaas nin Akhyaar la yidhaha, Maxamed Nuur Akhyaar, Allah u naxariiste, asaan u dhiib laxankii, asaa sameeyey. Nin Muxudiin Xaaji Cabdiliiraaw tiyaatarka oo agaasimka ayaa yimid, wuxuu yidhi: "Axmedey, riwaayadan wadaa aniga sheekadeeda, maxaa la yidhaha magaceeda?" Luul iyo Leyla la yidhaha. Hay, heestii aan wadiba waay, see waay, labadayni waa iswaafuqdi maskaxdayni bes. Adig sidaa riwaayadii aan ka qorin inkii sheekadii riwaayadaa waxaa waay riwaayana sheekadeeda nin kalaa keenaayo. Adig ariyadaad samey, ninka wuxuu kule: "Ani ariya ma aqaan, laakiin sheekadaana igu dhacday, waxaan rabaa in shacabka loo bandhigo, erey igu sameey." Marka sidii aan Luul iyo Leyla ugu sameeyey, ereyadii u sameeyey. Adiga riwaayadii ugu horeysa oo howlad Waaberi ay dhigaanay ahayd tiyaatarka. Riwaayadaas ka hor Waaberi riwaayadaha waqooyigan ay dhigi jireen, laakiin riwaaya Banaadir ay dhigaan Waaberi Luul iyo Leyla ugu horeysa. Adiga wixii ka dambeeyey bes waxaa ku xigtay riwaayad la yidhaha Usamir ama Kasamir, Cudur iyo Caashaqkii baa culus. Usamir ama Kasamir hadda idinka kulle ma xasuustiin heeseeda, waxaa ka mid ah Faraxley faceeda karoon ma iifayowdahay. Marka meeshay kasii socotay. Fanaaniinta oo waxaa ka mid oo tariisha kow horta waxaa ka ahayd Luul iyo Leyla ee Luul Cali Xasan, Luula Cabdulqaadir Nuuraani atooraahu ahaay, aw Macluum Nuur, Allah u naxariista, odigaa u ahaay, Cali Maliixaana oday ka ahaay, Sanguwaa oday ka, Ilaah u naxariiste. Hoos waxaa ka heesay Faaduma Qaasin. Waa riwaayadda Abees Khamiis ku soo baxay. Axmed Abubakar riwaayadaas ka hor heesaa Banaadiri ma qaada jirin. Waa riwaayadii asin oo Banaadiri ku qaado gali. Waa riwaayadii aniga aan ku soo baxay. Waa riwaayadii Awkuuku, Allah u naxariista, oo ku soo baxay. Riwaayadii Xakiima Caalin ay ku soo baxday waaye. Riwaayadii Faynus oo atriishka naqati waaye, oo faamos oo si fiican oo heeseeda looga hel iyo ciyaaraheeda. Awkomban waa ku jiri asna. Adiga Caasha Cabdi waa hooya ka aheed. Adiga riwaayad si fiican loo jeclaystay aheed. Xamaraa laga dhigi, iidii soonfuraa la dhigi. Yaa Usamir ama Kasamirna waxaa ahayd Cabdiqaadir Nuuraani allaa sheekadeeda, heesaa anaa sameeyey. Iidana waxaa ku jiray Luul Cali Xasan, Mardaad Xaaji Dhagax, Allah u naxariiste, Xaawe Xaaji, Allah u naxariiste, maxaa la yidhaha isheeg, Maryam Mursala ka mid ee dadka jilaay, Luul Jeeliyan yaa ka heeseesi, maxaa la yidhaha, Faynusa Tariisha ka ahayd, Cabdiqaadir Nuur Atoraw ka ahaa. Adiga Xaaji Iikarle waa ku jira, Allah u naxariiste, Abees Khamiisaa ka heesay, Axmedi Abubakaraa ka heesay. Adiga runtii waa lasugu yimid. Ya waxaa ka mid ahayd riwaayadaha aniga aan sameeyey Cudur iyo Caashaq Keebaa Culus, Abuukar Maxamed Sheekhna ilaaha sameeyey sheekadeeda, aniga ereyadan lahaa. Waa kaligaysa kun karono kaalay kaalay kabeebey kastoo iila dheel, waa heesaa la leeyahay, waa ii jeley jabaa jabaa. Waxaa ku xigtay riwaayad la yidhaaho astafirlah. Waxaa la gali markaa intaas markaan mareeno dagaalkii oo 77-diyaa bilowday oo Etoobiya iyo Soomaali, jeceel oo dhan waa la joojiyey, wadaniyaa noo bilowday. Marka heesa wadaniyaa la sameeyo galay. Dagaalka markuu dhammaaday kadib waxaa noogu xigtay riwaayadda la yidhaha Guur waa Nasiib ee Gacalka Haboobin, Shiraan Dheereen Sharaabkii Jeceelka Anaa Kuu Shubaaye. Cabaas Cusmaannin la yidhaaho aa lahaa sheekada, ereyda aniga lahaa.
Waxaa ku xigtay 15-kii Shumey oo sheekadeeda iyo macal erayadeedaba anigaa lah. 79-kii hala dhigay. Kulleyba waa Shumeya Shumeya riwaayadey midda hadda tan ooga caan baxsan. Kulleyba heeseeda wax makaaga sheegay, adaab xusuusan kare. 15-kii Shumey atoora waxaa ka ahay Cabdulqaadir Ismaan Calasow. Atariisha waxaa ka ahayd Khadiija Qalansho, Khadiija Maxamuud Yuusuf Qalansho atariisha ka ahayd. Atariishta labaad waxay ahayd Xakiima Caalin. Atooraha labaad wuxuu ahaa Xaaji Iikarleeb, Allah u naxariistee. Atooraha saddexaad wuxuu ahaa Sheekh Abukar. Atariishada kale waxay ahayd, maxaa la Faadum Maxamed Axmed Shaxshaxley. Waa riwaayadii aan ugu bixiyo magaca Shaxshaxley oo ugu baxday. Aw Koon baa ka mid ahaa dadkii jilay, Aw Kuukaa ka mid ahaa, Ilaaha u naxariistee. Xaaw Xaajiyaa ka mid ahayd. Marna Sanguba oday ka ahaa, marna Barako Bullow, Alla u naxariista, oday ka ahaa. Marka dadkaasaa jilay riwaayadda. Markii dambena waxaa marna koobi, markii dambe oo la duubayne oo Jabuutiya lagu duubay, waxaa isna kusoo biiray, Allah u naxariistay, Cabdulraage iyo Masdaf Sheekh Cilmi, Cabdalla Nuurdiin. Dadkaasaa wax ka jilaya. Jeyta, Ilaah u naxariiste, Maryam Cabdulla Geesey, Madiina Cabdicali oo heeseysay iyadana, iyadii Awees Khamiis hooska heesaayeen. Adi dadkaasoo dhan waa jilaayeen. Cusmaan Billah ka mid ahaa dadka jilaay, Ibraahim Nuur Dheriya ka mid ahaa. Yaa waa la isugu yimid adig cayaaraheeda iyo heesaheeda iyo sheekadeeda. Marka 15-kii Shumey waxaa ku xigay Guurka Maxaa Gadaal u Dhigay. Waxaa ku sii xigay Warbixintii Jacaylka. Waa riwaayadii riwaayadda ugu suugaan badan oo maxaa la lix laha nus libinta jaceylkeena lahaaday. Waa riwaayadda oo lagu heesaayo waaye, oo Awees Khamiis iyo Madiina Cabdicali ay ku heesaayaan. Taasaa iigu xigti. Haddana waxaa ku xigtay Libintii Guurkeyga Libaax Baaliqay, iyadaa ku xigtay. Waxaa ku xigtay Shamaalayaa Sheegan Karo. Waxaa ku xigtay Galadii Jaceylka Adigaa Gudan Waayday. Waxaa ku xigtay sheega Kibirkii Beertaa Karfan Saaray Jaceylka, Wadloo Filaa Weli Nool, Waligeel Wardheer Jiraad, Wallaweenka Weydiiseen, Iswareesta Adiga Waalidkeeda, Wareerka Waqtigaa Keenay Gabadha Ay Leedahay iyo Maal Iiga Hoo Maya. Heesaasna Kibirkii Beertay ka mid ahaayeen. Waxaa iigu dambeysay Shan U Yarhay Ii Sheegin. Kadib dagaaladii yaa dhaceen, riwaayadii jaceylka meeshay ku joogsadeen. Wadankeeniya dhibaataa ku timid iyo dagaal sokeeye. Alxamdu.